Sushant Singh Rajput markii maxkamaddu ay u dirtay dhakhtaradaas oy tiri yacni taqriir kaamil ah jismigiisa ha laga soo bayaamiyo in waxaan dil ou ahay oo wiilkan lagu dilay mase in isaga uu isdilay. Run ahaantii dhakhtaradaas muddo lama arag, last 2 month ma lahaayaa la dhahoya. So websiteyada sheegaya markaas si search gareeyay dhakhtarada last 2 month ma lahaayo. Run ahaantii waxyaabaha ay sheegtay ayadoo la og yahay haddana arno bal ila arka horta qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeeda, waanu walaashino Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, freemano saara like, subscribe haddaa saarina saar. Qaybta commentigana waxaad ku sheegtaa sida aa u aragtay qadiyadan. Waxaan maanta qaybtii labaad, maadaama shalay aa dhahdeen yes qayb labaadaa rabnaa iyo meesha uu qadiyadii faylkiisa oo ku dambeeyay, maadaama aa i dhahdeen saddex qaybood ayaa u kala qaadaya, laakiin qaybta ugu horeysa waxaan ka dhigaa qaybta dhakhtaradda, sababtoo ah qaybteeda yacni qaybta ugu horeysa, qaybta saddexaad ayaa xasaasi ah. So qaybta koowaad dhakhtaradda ka dhigana. Dhakhtaradan waa dhakhtarad magaaladaas Delhi, sorry, magaaladaas Delhi hospitalka ugu weyn oo qeybta tashriixa meydadka ayay qaabilsan tahay. Dhakhtaradaas run ahaantii more information kama aanan helin, keliya video waxaa arkay ay ku sharaxayso qaabka ninkan loo dilay. Ninkan horta mid haddaa idiin sheego siday ayadaba carabka ay ku adkayso. Waxay tiri, haddaad shalay xasuusataan qaybtii ugu dambeysay oo ah in ninka asaga dabaakha u ahaa oo yacni cuntada u karinaya Sushant inuu yiri wixii ugu dambeysoo cabay waxay ahayd casiir amase juice. Okay, dhakhtaradan marka waxay caddaysay in Sushant afkiisa wax cunto ah aysan gelin last 20 hours. Yacni fiiriya, yacni inaa ifahantiin jeclahay qadiyadda meesha ay u socdo si aa ra'yi saliim oo uga dhiibatiin, anina ra'yigayga waa dhiibana. Okay, waxay u yiri ninkan dabaaq ah markii iigu dambeysay inta aanan rawixin juice ayaan siiyey ahayd. Dhakhtaraduna waxay tiri lagu yaraan 20 saacadood oon huba bay tiri, because qofkan qof mutakhasis ah waaye, Sushant calooshiisa wax cunto ah ma aysan gelin. Taas ko waaya kow iidhaha. Tan labaad, qoortiisa, okay, intii oo xeriga yani laga dhigaya ilaa ninkan asoo daldalana la helay looga dhigaya shacabka in lagu qanciyo filekan lagu soo xiro inuu file ninkan isaga isdaldalo isdilay. Okay, tan qoorta xabad saan ah la gartay, inta midigtan hal dhibic ayay kule ayuu ku lahay iyo qaybta dambe ee qadaadka. Dhakhtaraddu waxay ku caddaysay marka in halkan ay aan ku tilmaamay bay tiri 90% in suul bani aadan ay ahayd, sababtoo ah inta saan ognahayba xabli wariidka ku yaala. Xabli wariidka waa ogtihiin, kitaabkeena ayuu ku xusan yahay, wanaxnu aqrabu ilaykum min xabli lwariid, soo maaha? So inta xabli wariidka in suul lagu hayay muddo ugu yaraan 3 daqiiqadood ah ayay ku tilmaamtay. Okay, so waxay tiri xarigii inta gartay, inta maxaa suulkan keenay? Kow. Labane, gadaal marka maxaa keenay in xarig aasaar uu ku yaalo? Okay, waxaa kalay sheegtay waxaa laga helay meesha uu meydkiisu ka laalaaday buste amase go. Okay, waxay tiri Mumbai saa ognahay June waa kuleel dalkaasi, sida ay sheegtay. Aan weligay matag, idinka soo sheegay awres Hindi idinka maalmaha idin saaranay, shalay maanta idinka idin marti idin soo dhaweeya. Waxay tiri kuleel waaye, maxaa go-an ninka keenay lugihiisa in laga helo kursina, lugihiisa meydka hoostiisa inuu kursi yaala ahayd, soo maaha? Ilaan qofku markuu isdaldalaya, ilaan qofku saqafka ma dhaama dherarkiisu intuu wax koro kadib iska tuura meeno ma oolin. Okay, waxaa kalay sheegtay gacantiisa bidixda ah oo halkan in ay inta ilaa iyo jili inta maxaa la yidhaha meeshaan ado inta laabtinka gacanta ilaa iyo inta udhexaysana inay jajaban tahay gacantiisu. Feedha bidixdana at the same time afar feerood, lafaha feeraha waa garanayna maaho, afar xabadood inay jaban tahay. Taasna email iigu qora. Waxaa kaloo sawirka ay zoom soo samaysay calooshiisa in Calooshiisu Sushant ay barartay. Okay, saa ognahayba meydka marka uu dhinto ilaa saacado yaroo kooban maahane, waxyar kadibba inuu meydku bararayo, because waa qarxaya. Ilaahina maalinkeena maalin khayr qabtaa nooga dhigo. Waxay tiri wiilkan wuxuu ahaa wiil gym ciyaara oo six pack ah. Maxaa keenay inay calooshiisu bararto? Waxaa keenay, bay tiri, ayadaa su-aasha keenta, ayadaana ka jawaabtay. Waxaa keenaya, bay tiri, ugu yaraan qofka meydka ah 20 saacadood marka ay kasoo wareegtay dhimashadiisa, haddii mawaad waxaa jiro dadka marka la rabo in la keep garay meydka waxbaa la maray si uusan u bararin. Lama marinin 20 saacadood ku dhawaadna meydku meeluu yaalay. Taasaa keentay in ay calooshiisu bararto. Taasa meel ku qora. Iyo lugtiisa midigta jilibka ilaa iyo cajarka inta u dhexaysana aad ayay u bararsanto, sizeka waa ay ka weyn tahay lugta kale. Halkaasna waxay sheegtay in lafta ay jabtay oo yani meel marka ay jabto dhiig iyo dhacaan yaa imaanaya, soo maahan? In dhiig iyo dhacaankii uu soo bararay ayay sheegtay. Waxaa kalay sheegtay in ilaan sawir kole waa soo dhiga labadiisa indhood, ishan oo bidix oo midigta ah ayaa ilna saan waay, ilna waa weyn tahay, yacni waa furan tahay oo madowgaa la arkay. Madowga ishiisa in qof, yani say ayada sheegaysa waaya, in yani raad qof taagan camal ugu dambeysay, qof ayaa kor taagnaabay tiri markay naftu ka bixaysay. Okay, dhakhtaradii waxay ku soo koobtay qadiyadan inuusan Sushant absolutely isdilin asaga oo la dilay, dadka dilayna ay ka mid yihiin leh maafiyada Bollywoodka ka tirsan oo u shaqeysa dadka, yani Bollywoodka ka shaqeeya, maafiyada ay leeyihiin oo qofkii cadaawo ay kala soo gudboonaato u diraan inay kaga takhalustay. So dhakhtaradan Delhi, maxkamadda Delhi ayaa u dirtay meydka in ay taqriir kaamil ah, taqriir waxaa waaye cadeymo iyo sharaxaad tafaasiil ah oo la fasiray inay kasoo gudbisay maxkamadda hor keento. Okay, way sheegtay dhakhtaradan, laakiin ayadii saas tahay still qadiyadiisi waxaa waaye nin isdilay ayaa ku qoran. So adiga ra'yigaaga maxay tahay? Taas koo waaye. Qaybta labaad waxaa waaye in oo qanawaadkii la xiray oo sida Horn Cable TV oo Sushant soo gudbinaya akhbaaraadkiisa la xiray. Haddaad sii ogaataana waa idin dhehe ahayd, waa soo ogaaday. Laba waxaa la xiray oo kanalo oo TV ah oo dalkaas laga lahaa. Kan koowaad waxaa waaye Times Now, kan labaadna waxaa Republic TV ayaa la oranayay. Waxaa isugu tegay shirkadda Bollywoodka oo ay ka mid yihiin jilaayaasha caanka ee Aamir Khan, Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, Salman iyo Karan Johar iyo Anil Kapoor. Kuwaas ayaa isku kaashadeen, waxayna ku fureen dacwad ay ku oogeen labadaas qanawaad dadkii ka shaqeynaya ilaa mudiiradii labadii qanawaadne, oo qanawaadka waxaa waaye sida Universal TV oo kale. Labadaas marka Times Now iyo Republic TV sidaas ayaa hawada loogu cunay. Tan saddexaad waxaa waaye fanaaniinta ay saameysay dilkiisa. Naagtii saaxiibtiisa ahayd oo Rhea Chakraborty markii ugu dambeysay oo baaritaanka la wareysanayay ayaa waxay kusoo qaaday ee kusoo dartay qadiyada jilaayaal caanka ah dalkaas Bollywoodka oo weliba gabdho u badan, kow ay ka mid tahay Deepika Padukone, Deepika waad garanaynaa, Sara Cali Khan, Shraddha Kapoor ayaa ka mid ah. Waxay ku eedeysaa marka kuwaas in ay mukhadaraadka hal meel ay ku wada qaadan jireen Sushant. Markii lagu yiri wax cadeyna ma u haysaa in Sushant uu mukhadaraadka qaadan jiray, waxay soo bandhigtay video. Run ahaantii aniga xataa marka aan arkay oo Sushant halahan indhaha hoostooda madow yar oo ku leeyahay, wuu hadlayaa, laakiin kole ani Hindi ma fahansan, laakiin hoosta meaningka marka la fasiraayo hadallada uu dhahayo waa hadallo isdhaafdhaafsan, yacni meelaan u raaco waan waayay. So ereyadaasoo kale qof waxay isticmaali karaan, dhihi karaan waqti xaadirkaas jirkiisa maandooriye ay ku jirto. Okay, kasoo qaad qofkan waa isticmaalay maandooriye, taas macnaheedu ma ahan in uu asaga isdilay. Asaga ma isdilin, sababtoo ah dhakhtaradan sida ay u bayaaminayso waxay tiri ugu yaraan 20 saacadood ayaa kasoo wareegtay marka meydka la helayaba ma ahanay tiri. Markii la dilay ilaa iyo dhakhtarka laga keeno meydkiisa waxaa u dhexayso 20 saacadood. So ninkan 20-kan saacadood intuu ku maqnaa? Meydka intee lagu haystay? Waxaa kaloo meesha soo galayo asaga ninka cookerka u ah oo cuntada u kariya oo beenta sheega oo yiri markii iigu dambeysay xalay toole waxaan siiyey ahayd juice, casiir ayaana gacanteeda ugu sameey oo u geeyo, wuu cabay. So ninkan hadduu cabay, dhakhtaraduna waxay sheegaysaa 20 saacadood aan ka yarayn, haddaysan ka badnayn, in calooshiisa wax cunto a jeedaaye biyo xataa aysan gelin, oo afkiisa iyo calooshiisaba sida ay baaritaanada inaysan biyo madow xataa qofkaani uusan cabin. Fiiriya, yacni dhakhtar idil oo meedka ku takhasusay ayaa waxaa ku leeyahay 20 saacadood qofkan calooshiisa biyo ma gelin xataa, iskabadaa juice a ka hadlaysaan, biyo madow ma uusan cabin because afkiisa xataa iyo ilkiisu qaleel waaye. Okay, so ma dhihi karnaa ninkan cookerka waxbuu ka ogaa? Okay, waxbuu ka ogaa waa dhihi karaa, sababtoo ah wuxuu ku yidhi juice aan siiyey, dhakhtaraduna waxay sheegaysaa 20 saacadood ninkan calooshiisa inay waxgelin. So dhakhtarkii cookerka yaa la aminaa? Of course dhakhtarkaa la aminaa. Waxa kale ila sii yaabiya waxay tahay in faylkiisa la xiray, in faylkiisa la xiray, naagtii Rhea Chakraborty la dhahayeyna la soo daayay October tan 2020, October 13-keedii in jeelka laga soo daayay oo lagana wada maxaa la isqaad, waxaa waaye laga in ay maxkamaddu u caddaysay inaysan haa dilkaas shaqo aysan ku lahayn, oo waxyaabihii eedeymihii oo dhan ay ka daadegeen, oo sidaasba ay ku tahay qof aan dembi gelin. Okay, fanaaniintan kalena marka dhiigooga baaritaanka laga fiiriyey wax mukhadaraad ah jirkooda ma uusan sheegin. 3-dii sane ugu dambeysay Visa credit cardkooda marka la fiiriyey meelaha waxyaabahaas mamnuucaadka lagu gado ma aysan marinin Visa cardkooda. So naagtani waxay ugu soo dartay, anu waxaan dhihi karaa jilaayaashan caanka ah inay sumcadooda ku dheesho, laakiin way u suuroobi weyday. Laakiin su-aasha meesha taallaa ah oo aniga xataa isweydiina, maybe adiga i daawanaya haddaa ilaa hadda i daawanaysid aad isweydiin kartaa, waxay tahay faylka waayaa loo xiray? Because maxkamaddu dhakhtaradii ay usoo dirtay ayaa sheegayso, tiri ninkan waa hubaa lama isma dilin asaga ee waa la dilay. Meydka markii la helayay iyo markii dhakhtarka la keenayay waxaa u dhexayso 20 saacadood ka hor ayuu dhintay wiilkani. Okay, inta la garay oo de xarigiyaaba madoobay, laakiin xabl wariidka maxaa laga doonay? Suul, yacni saan waaye basamaadka maaragtay marka baasha madow saan saxiixa camal yaa inta kaga taalo oo suul ah. Qadaadka dambe aaway? Maxaa keenay marka raadka? Okay, kursigii markuu isdaldalaya, ilan qofku markuu isdaldalayo filmaanta aan ku aragno kursigu isku dhigaa, Hindidaaba badanay waxaas jisho iyo yaa kale, Hindida leen ku arka qof isdaldalayo jilaayo, kursigay koraan, kursigay iska laadaan, kadib isdaldalaan, because Carabahana kuma arag filmaanta, Hollywoodkana badanaa mo daawada, laakiin ma arag still. Ma fahanteen? Bal adiga ra'yigaaga, because human being aa tahay, ra'yiyaa leedahay, ra'yigaaga qaybta comment kusoo sheeg. Waxyaabahan detailskan ee dhakhtaradani sheegtay marka aan soo gudbiyay kadib, ra'yigaaga muxuu yahay? Aan ra'yigayga wuxuu yahay waa la dilay. Adiga ra'yigaagana qaybta comment kusoo sheeg. Like fara badan iska saara, siina share gareeya, haddaa subscribe saarina saara. Fi amaan illah.